Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr. Cismaan Xuseen Warsame ayaa maanta kulan ballaadhan u furay bahda caafimaadka gobolka Sanaag iyo afar mayr degmo. Waxaana kulankan oo isagu ahaa mid lagu gorfeynayay barnaamijka xidhmooyinka caafimaadka oo isku dhafan oo gobolka Sanaag uu baahi weyn u qabay ayaa waxaa kulankaasi furitaankiisii kasoo qayb galay badhasaabka gobolka iyo madax iyo saraakiil ka socota wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo hay'adaha dhinaca horumarinta ka taageera. Waxaana kulankaas ugu horreyntii halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag Dr. Axmed Maxamed Jaamac Care ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu barnaamijkan uu xambaarsan yahay, isagoo dhinaca kalena sheegay inuu si weyn usoo dhoweynayo adeegaasi. Waxyaguna dhinacooda halkaasi ka hadlay madax iyo saraakiil ka socota wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha dhinaca horumarinta ka taageera ayaa dhinacooda ku nuucnucsaday muhiimadda uu barnaamijkan u leeyahay bulshada gobolka, taasoo ay tilmaameen inay kaga bixi doonaan baahidii ay u qabeen dhinaca adeega caafimaadka. Waxyaguna dhinacooda halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn oo ku hadlayey afka mayrada degmooyinka iyo badhasaabka gobolka Axmed Maxamed Geela Dacar ayaa dhinacooda hoosta ka xariiqay inay adeegan u yahay mid ay baahi weyn u qabay guud ahaanba gobolku. Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Dr. Cismaan Xuseen Warsame. Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.